Degmada Xaaji Saalax oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ka mid ah degmooyinkii muddooyinka u dambeeyey ku tallaabsanayay horumar kala duwan ay ka mid yihiin dhismaha dhaqaalaha iyo horumarro kala duwan oo ay ku tallaabsatay degmadani, taasoo ay horumarkeeda si mugle uga qayb qaateen qurba joogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda degmada Xaaji Saalax. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Deyr ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay si heer sare u soo qabanqaabiyeen guddida horumarinta degmada Xaaji Saalax. Munaasabaddan oo ahayd mid lagu daahfuraya waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, cuqaal, salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda degmadaasi, oo kuwaasi oo bulshada iyo xukuumadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo degmada Xaaji Saalax.
Haddii aan ka warramo waddada degmada Xaaji Saalax, intii aanu ku jirray aan hawsheeda wadnay oo ay guddoomiyihii naga horreeyey iyo odayaashii ay hore uga sii shaqeeyeen oo guddi laga dhisay markii hore magaalada Burco, annaguna halkii un baan kasii qaadnay. Sidaa darteed waxaanu ku bilownay inaanu marka hore degmada Xaaji Saalax ka warurino xoolo, xoolaha nool oo ahaa 200 neef. Labadii boqoloo neef waanu iibinay, waxaana noqdeen lacag $6,000. Waxaana ugu horreysay contributionkii wa degmada Xaaji Saalax. Haddii aanan dadka degmada Xaaji Saalax jooga aanay iyagu hawsha ka qayb qaadan ugu horreynta oo aanay soo bilaabin, saasaan u garanay marka hore in loo soo bilaabo, dabeeta limaado gobollada Togdheer ama Burco ama Hargeysa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin odayaashaasu nagala soo shaqeeyey. Markaanu taa sameynay, Xaaji Saalax aanu xooli iibinay, waxaanu soo marray adigu magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin ilaa Boodhley, iyagana xoolihii waa laga ururinayaa. Waxaanaynu leenahay cid kasta oo waddadaas soo maraysa ilaa iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Xaaji Saalax in laga qayb qaato waa muhiim, waanaynu ku boorinaynaa. Waxaynu leenahay ha laga qayb qaato waddada.
Marka hore haddaan ka warramo, anigoo ku hadlaya afka degmada Xaaji Saalax, waxaanu soo marray tuulooyinka naga sokeeya ee ay waddadu soo marto oo ay ka mid yihiin Belli Oobsiiye, Cali Faarax, Boodhley. Intaa markaanu marayno, halkaa markaanu joogno ayaanu arrintii qolo walba la ballannay. Saddexdaa tuulo ee naga sokeeya waa noo ballan qaadeen. Intaa waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaalaa howlgalka aanu wadnaana waxa weeye insha Allahu tacaala mid aan istaagay inaanu gobollada kula eeranano.
Degmada Xaaji Saalax oo ka mida degmooyinkii ku suntanaa halgankii dubaxorayta dalka, waxaan leeyahay oo aan fariintayda gaadhsiinayaa cid kastoo ay khusayso waddadaasi ay ku dhiiradeen reer Xaaji Saalax. Waxaanaan fariintayda gaadhsiinayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa in waddadaasi isku xidhaysa iyaga iyo magaalada Burco inay xukuumad ahaan ka qayb galaan.
Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada Xaaji Saalax ilaa Burco waa inay ka qayb galaan waddadaa la bilaabay.
Dee anigu waxaan ka socdaa qurbajooggii. Qurbajoogga waxaanu leenahay waddaad sheegaysaa biriishyaanu dhisan karna, laakiin waxaa inaga maqan oo aad mooddaa weli inay inaga maqan tahay abaabulkii iyo isku xidhnaantii baa inaga maqan. Rag baanu haynaa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan qaban kara waxan hadday isu xilqaamaan ayaanu haynaa oo dhaqaalahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumaddii hore ee sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan leh degmada noogala shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda cusub ee uu madaxweynaha qaranku hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna dalkana wax wanaagsan ka qabatay, Xaaji Saalaxna wixii abid ugu wanaagsanaa ka qabatay sanadkii uu xilka hayay.
Munaasabadani waxaa soo afmeeray xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan.
Munaasabadda tan qiimaha leh ee daahfurka ah ee halkan caawa lagu daahfurayo waddada isku xidha degmada Xaaji Saalax iyo magaalada Burco waannu soo dhowaynaynaa. Annaguna haddaannu nahay maamulka gobolka iyo degmadaba haddaannu nahay waannu isgarab taagaynaa.
Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.